Madax dhaqameedka iyo odayaasha labada beelood ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa heshiis xabad joojina kala dhex dhigay labada beelood oo muddo 4 sano ah colaad khasaare badan sababtay ay ku dhex maraysay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Heshiiskan xabad joojinta ah ee la kala dhex dhigay labada beelood oo muddo soo jiitamayay ayaa Salaasada 5-ta Noofembar ay si rasmi ah ugaga dhawaaqeen degmada Ceel Afweyn madax dhaqameedka labada beelood ee nabadeynta ku howlana. Heshiiskan la kala dhex dhigay labada beelood oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Codka Bariga Afrika, kana koobnaa sideed qodob, ayaa u dhignaa sidan.
In labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojinta.
Dhinaca kale, madax dhaqameedka iyo odayaashan heshiiska sida buuxda u wada gaadhay waxa ay bulshada deegaanadaasi u soo jeediyeen in ay u hoggaansanaadaan xabad joojinta, kana dheeraadaan wax kasta oo ka dhan ah. Waxaanay sidoo kale u soo jeediyeen in ay dib ugu soo noqdaan isjacaylkii iyo walaalnimadii dhexdooda taalay.
Inuu ahaado kii ugu dambeeyey oo shirarka dambe noo noqdaan kuwo horumar iyo walaalnimo iyo waddanka dhisidiisa lagaga hadlay ay noqdaan baan Ilaahay ka baryanaa.
Haddaynu ku fara adeegi weyno oo maanta dayacno taa, waxaan u malaynayaa dee wax dammoo la isugu yimaadaa ma jirto. Nin ka mida saraakiisha halkaa inala joogtay, 4ta sannadood joogtay, wuxuu yidhi: "Reerkaygii oo intaasoo jeer la qalay oo dhakhtar taalla baan u tegi kari waayey." Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaynu ugu nixi weynay inamada 4ta sanna inala joogay? Maxaynu isugu nixi weynay innagu?
Xunina isu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummadda dhibaato ugu maqanna Ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama debadda ha joogto. Waxaa ugu daran dadkan miidhiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa, Ilaahay ka yaaba, khayr Allah idin siiya, idin ducaynaynaa ee sharkiinna kala maqnaada haddaydan waxba tarayn ummadda.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso heshiiskan xabad joojinta ah ee ay madaxa dhaqameedku ka hirgeliyeen colaadii Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxay sheegtay xukuumadda Somaliland ay la shaqaynayso cid kasta oo isku dayda carqaladaynta heshiiskan ay gacan bira ku qabanayso. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.